بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waxaan ku jirnaa Alisraa walmicraaj. Sheekha wuxuu yihi Alisraa walmicraaj waxay dhacday intuusan Nebi Maxamed soo hijiroonin ka hor, uusan Madiine soo aadin, rasuulla laga dhigay. Alisraa walmicraaj hal mar ayuu dhacay. Marka labada arrimood uu sheekhu ka hadlahayo khilaaf badan baa ka jira, laakiin sida asaxu kuu sheegayaayo Israa walmicraaj hal mar uu dhacay. Dad baa waxay leeyihin dhowr jeer buu dhacay. Israa walmicraaj ma bacdu albicthati bay ahayd, qabla albicthati miyay ahayd, wa bacd alhijrati miyay ahayd? Ayadana sida asaxu kuu sheeg wuxuu yidhi Israa walmicraaj waxay dhacday nabiga calayhi salaatu wasalaam intuusan Madiine soo aadin, rasuul laga dhigay kadib, makana Madiina uusan soo aadin ka hor, xilligaasi dhacday. Su-aasha marka 66aad, udkur waxaa sheegtaa bacda maa arrimii wax ka mid ah ra'aa uu arkay hu arrinkaas annabiyu nabiga calayhi salaatu wasalaam leylata alisraa'i waalmicraaj. Nabiga habeenkii Israa walmicraaj waxyaalihii uu arkay wax nooga tilmaamuu sheekhu yidhi. Israa nabiga Makaa laga kaxeeyey, dhulkaa la mariyey, bahalayaa buraaqa waday, Baytulmaqdis buu tegey. Inta uu nabiga dhulka socday min Makka ilaa Baytulmaqdis, intaa al-Israa baa la yidhaahdaa. Nabiga Baytulmaqdis markuu marhayo cirka ayuu ka sii aaday halkaas. Baytulmaqdis ka bilow ilaa samaawaadka, fowqa sabca samaawaad gaadhsii, intaasay socod soo socodna almicraaj baa la yidhahdaa. Marka israana waa dheelmitaanka habeenkii ruuxa uu guuro oo la dheelmiyo weeye. Micraajna waa ruuxa oo koro hawadii iyo xagga sare aada weeye. Marka alisraa walmicraaj waxaa isku jira xilli Nebi Maxamed xilli habeena dhulka la mariyey iyo xilli samooyinka lala sii aaday. Marka udkur sheeg bacda maa waxaali wax ka mida ra'aahu naxsan uu arkay leylat alisraa walmicraaj. Kow, midda koo waxa weeye maa mara ma soo marin nabigu bimala'in koox min almalaa'ikati malaa'igta ka mida ilaa hadduu soo maro amaruuhu malaa'igta waxay nabiga amrahayeen bilxijaamati inuu istoobo. Wa qaaluu waxay dhaheen yaa Muxamadu Muxamadow mur far ummataka ummadaada bilxijaamati inay istoobaan. Toddobada samo oo samo kastaba malaa'igta Ilaahay ay ka buuxdo tabaaraka wa tacaala, mar kasta uu nabigu koox malaa'iga maraba waxay lahaayeen Nebi Maxamedow ummadaada naga gaadhsiiya, ha istoobeen wey, ha la istoobo. Marka toobitaankaasu waa waxyaalaha mudaawaadka, ilan ruux cudur la waayi mahaye, waxyaalaha mudaawaadka ah ee diinteennu ay tilmaantay wax ugu fiican weeye. Weliba dhiikarka iyo wixii la halmaala iyo meelaha ay jugtu gaadhi iyo looma gaadho. Marka malag kastoon arka wuxuu lahaa yaa Muxamed mur ummataka bilxijaama, Nebi Maxamedow ummadaada far inay isxijaabaan. Ta labaadee kale waxay ra'aa nabig wuxuu arkay rajulan nin qaacidan fadhiya, calaa yamiinihi xaggiisa midig aswidatun dad hir ah oo madow oo fara badan oo hirar ah ayaa xagga midig ka xiga. Wa calaa yasaarihi xaggiisa bidixna aswidatun hir iyo madow fara badan ummad ah yaa ka xiga. Idaa nadara ninka markuu fiiriyo qibala yamiinihi xaggiisa midig daxika waa qoslaa, wa idaa nadara hadduu fiiriyo qibala yasaarihi xaggiisa bidixna bakaa wuu ooyahayaa. Ninkii markaan u tegay nabiga calayhi salaam wuxuu yidhi, faqaal ninka wuxuu yidhi marxaban soo dhowow binabiyi nabigan asaalixi ee wanaagsanow, walibni wiilkaygiiyow soo dhowow wiilkayga asaalix ee wanaagsanaayow. Qultu waxaan ku yidhi Jibriil man haadaa, ninkana waa kee? Qaala wuxuu yidhi Jibriil haadaa abuuka wa aabbaha Aadam, aabbaha nebi Aadam weeye. Marka Nebiyullaahi Aadam oo meel fadhiya oo dhankiisa midig ummad aad u badan, dadku markay farabataan oo meel fadhiyaan madaxooda wada madow bay noqonayaan, dadku hir madow bay noqonayaan. Marka khalqun min khalqillaahi oo fara badan oo un hir ah yaa xagga midig ka fadhiya, xaggiisa bidixna inta in leeg baa ka fadhida. Markuu xaggiisa midig fiiriya wuu qoslaa, xagga bidix markuu fiiriyana waa ooyahayaa. Manaa waxa weeye waa caruurtiisii, waxa inta ka xigta gacan midig ka xigta waa ahlu janno.
Inta gacan bidix ka xigtana waa ahlu naar, waa awlaadiisii. Marka awlaadaadii oo cadaab galaysa ama la dilahayo de waad ka naxi. Marka markuu fiiriyo kuwan ahlu jannaha ee faraha badan wuu qoslahayaa, kuwa faraha badan ee awlaadiisa ee ahlu naarka markuu fiiriyana wuu iska ooyhayey. Ilaahay haynagu daro subxaana wa tacaala kuwa dhanka midig ka xigay. Arrinka saddexaad oo Nebi Maxamed habeenka Israa walmicraaj la kulma ka mid ah, wa qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: lamaa goortii curija layla koray samada bi aniga, marartu waxaan soo maray biqowmin dad baan maray, dadkaasoo lahum ay u sugnaatay adfaarun cidiyo, cidiyahaasoo min nuxaasin maar ah, yakhmishuuna waxay ku xangurufanhayaan oo ku jeexayaan wujuuhahum wejiyaashooda iyo wa suduurahum xabadyadooda, xabadkooda iyo wejigooda ku jeexayaan. Faqultu waxaan idhi: man haaulaa'i kuwan silicsan yaa Jibriil? Qaala Jibriil wuxuu yihi: haaulaa'i kuwan aladiina waa kuwa ya'kuluuna cuna luxuuma annaas, dadka hilibkooda cuna, dadka xanta, oo wayaqacuuna ku dhaca fii acraadihim, dadka sharaftooda ku dhaca weeye. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam habeenka Israa walmicraaj nabigu alayhi salaam wuxuu yihi: markii saban ila aaday waxaan soo maray dad cidiyo dhaadheer bay qabaan oo maar oo kale ah, oo saa haddii lagu dhufto xaa kale kaa tusaysa, oo tooriyahan aan qabno iyo midyahan waanu ka afbadan, cidiya noocaasay qabaan. Cidida marka intuu wejiga ku qabto wejigiisa ayuu kusoo jeexayaa ilaa xabadka oo dhan ku wixii hilib ahaa iyo wixii seed ahaa iyo wixii oo dhan baa hal mara soo ruqi. Markaasaa dhiigga iyo waxa ka yaacad yaabayso. Waxaana kuwanu waa kuwee? Marka Jibriilow, Jibriil wuxuu yidhi: kuwanu waa kuwii dadka hilibkooda cuni jiray ee sharaftooda ku dhici jiray. Cid walba mumin baanahay iyo wadaad baanahay ma ahee, oo dadka hilibkooda ku dhacdo, dadka xanta oo dadka ka sheega oo brobaganda oo balaayo ah, oo dadka diinkooda iyo sharaftooda iyo nasabadooda iyo ku dhaca. Macnaa dadka waxaa weeye waa dadkaas cidyaha dhaadheer intay qabaan wejiga iyo gamcaha ku jeexi doona, ilaa afkiina uu ka xantay, qalbigana wixii uu geliyey. Arrinka afraad waxaa weeye, wa qaala nabigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: laqiitu habeenkaa waxaan la kulmay Ibraahimna, Ibraahim baan la kulmay leylat alisraa, habeenkii la idheelmiyey waxaan la kulmay nabi alay salaam uu yidhi Nabi Ibraahim baan la kulmay Khaliil Raxmaan. Faqaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim: yaa Muxamadun, Muxamadow, aqri ummataka, ummadaada iga gaadhsii minii xaggayga assalaam, ummadaada aqri salaam xaggay ka timid ku akhriyo salaan iga gaadhsii. Wa akhbirhum waxaa u sheegtaa ana aljannata jannada dayibatu turbati, waa dhul carro wanaagsan, dadka beerta abuurtaa yaqaana, waa dhul carradiisu wanaagsan tahay wey jannadu. Cadbatulmaayi biyaheeduna waa macaan, jannadu carasan aada u fiican bay ku taallaa, biyaheeduna waa macaano webi oo kale wey kasii daran. Wa anaa haddana midda saddexaad jannadu qiicaanun weeye, waa dhul la habeeyeyoo dhulka qiicaan waxaa dhul siman oo intii cagaf la geliyey oo la carro rogay oo jibaaladii iyo hegtaradii loo diyaariyey waxoo dhan ay deersanta macnaha wey. Wa ina khiraasaha jannada waxaa lagu tallaalhayana subxaana allaahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi weeye, ummadaada u sheeg. Marka ninkii beer raba, beer aan ba'aynin, roob waayaynin, waxba waayaynin, geed aan doofaar kaa cunaynin oo kuu baxaya, ninkii u baahan jannada geedaha ku abuurto. Nin hadduu dee beer meel ku leeyahay waa deegaankiisay noqon. War jannada deegaan iyo beere iyo asiindooyin ku yeesha. Marka waxa weeye jannadu waa dhul carro wanaagsan, waa dhul biyo macaan, waa dhul habaysan oo waxaa weeye aada u habaysan oo u baahan in wax lagu rido un. Waxa lagu tallaalana subxaana allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi wey. Arrinkaa marka in lagu dadaalo ayaa la doonayaa. Sheekhu marka habeenkii Isra walmicraaj waxyaalaha uu la kulmay afar buu ka soo qaatay, laakiin way fara badan yihiin, kitaabo dhan baa qora. Su-aasha 67aad: maa kaana muxuu noqday mowqifa Qurayshin, Quraysh mowqifka ay ka qaadatay min xaadithati alisraa walmicraaj, dhacdada Israa walmicraaj markay dhacdadaas dhacday oo nabiga samada la aaday. Ili markii hore waa un dagaal bay ku jireen, hawshiiba hadday cirka u gudubto, Nebi Maxamed cirka laga taageero, cirka uu tagay oo awaamir la soo siiyo, halkaa ka soo laabto wuxuu soo arkay, Quraysh mowqifkay qaadatay maxay noqotay? Xaqii may qaadatay mise way sii gaalooday? Waxay dhaheen markii hore qur-aan baan bartay iyo waxbaan u dhahaye, Haddana uu ka daray oo samadaabu wax laga soo baroo liaadiyabi. Marka miyay ka dareen mise diintii way qaateen? Maada kaana muxuu noqday mowqifu Qurayshin, Quraysh mowqifka ay ka qaadatay min xaadithati alisraa walmicraaj, dhacdadii Israa walmicraaj? Kaana wuxuu ahaaday buu sheekhu yidhi mowqifuhaa, mowqifka ay qaadatay wuxuu noqday inkaaran diido iyo watakdiiban beenin bay noqotay. Inkaaran iyo watakdiiban beenin iyo diiddo ay diideen xaqii iyo wixii la sheego, inkaar oo diiddo ah, watakdiiban iyo beenoo ma ogolin ah, sidaasay dheheen. Marka hal tawaqafad markaa ma istaagtay dacwatu Nebi Maxamed dacwadiisii bacda daalika, marka intuu nabi samada aaday oo la soo celiyey oo nimankii Qurash iyo cirkaan aaday oo Baytulmaqdis baan tagay oo salaadaha u yimid islaam, mowqifkii Quraysh noqotay wuxuu noqday inkaaran wa takdiiban, soomaa diiddo iyo beenin bay isku dareen, inay xaqii inkiraan oo diidaan oo beeniyaan bay sameeyeen. Marka dad badan oo xataa marka hore islaam ahaa yaa markuu nabigu yidhi habeenka cirkaan aaday, aa waad ka dartaa, hadda dib u ridoobeen. Marka Nabi Maxamed marka dacwadiisa ma istaagtay? Hal tawaqafad ma istaagtay dacwatuhu Nabi Maxamed dacwadiisii bacda dalika Israa walmicraaj gadaasheeda? Laa, ma istaagin. Bala istamara, Nabi Maxamed waa sii watay fii dacwaahu, nabigu inugu yeedho naska ugu yeedho xaqa, fii mawaasimin goobaha xajka marka laiskugu yimaado iyo wagayraha meelaha kaleba. Nabigu dacwadiisu ma istaagine, Nabi Maxamed dacwadiisi uu sii watay oo sii laba jibaaray, isaga oo dadka towxiidka ugu yeedhahaya markii xajka la gaadho, ila niman ayagoo gaalo ah haddana xajka way la imaan jireen. Marka hadda gaalo badan oo murtadiin iyo gaalo badan baa iska soo xajiyay hadda, ma ogtahay. Nebi Maxamed markii rasuul laga dhigayba gaaladan la dagaalamaysa iyo gaaladan waaweyn xajka way la imaan jireen, oo xaalihii diintii Nebi Ibraahim aan weli isbedelin, waxba hadda ku dareene, laakiin xajka iyo waqtigiisa way imaan jireen. Marka Nebi Maxamed markii xaj laiskugu yimaadi iyo marka kaleba Nebi Maxamed dacwadiisa ugu waday ummadda ugu yeedhahayay. Laa, dacwadii Nebi Maxamed ma istaagin, bal istamara, Nebi Maxamed waa joogteeyey fii dacwaahu Nebi Maxamed towxiidka ugu yeedho linaasaka fi lmawaasimi markii xajka laiskugu yimaadi iyo wagayrahaa iyo xajka markii laiskugu yimaado keyrkeed mar kaleba. Hal istajaaba ma ajiibay lahu nabiga axadun, hal ruuxna ma ajiibay fii tajwaalihi markuu ku wareegahayo ummadda fii mawaasimi goobaha xajka ay ka fadhiyaan ummaddu, ilaa xajka qoloba meel bay degi. Marka Nebi Maxamed qolo kasta uu ku wareegi jiray, war xaqa qaataay, war diinta qaataay. Marka inta uu Nebi Maxamed dadka uu xajka ugu yeedhahayay, wax hadda dacwadiisii qaatay oo intay xajka yimaadeen oo gobollo kale ka yimaadeen oo Nebi Maxamed markuu xaqa u sheegay u hoggaansamay oo qaatay ma jiraan. Hal istijaaba ma ajiibay oo ma raacay oo ma rumeeyey lahu nabiga axadun axad fii tajwaalihi markuu ku wareegahaya dhexdeeda fi lmawaasimi goobaha xajka layskugu yimid? Nacam, haawe. Ajaabahu nabiga waxaa ajiibay rahdu niman kooxa oo min alkhasraji nimankii reer Khasraj ahaa, cinda alcaqabati buurta agteeda ama meesha dalcadda agteeda ayayna ku rumeeyeen nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Sababta keentay Ilaahay subxaana wa tacaala sabab oga dhigay inuu Nebi Maxamed intuu Madiine aado oo ummaddu intay qaataba, waxa uu daliil ahaa niman dhallinyaro ah oo reer Khasraj ah. Nimankan Madiine degan baa laba qoysoo walaalo ah wey, waa Aws iyo Khasraj, labadaa qolo weeyaan oo laba qoysoo walaalo ahaa. Marka labadaa qoys nabiga wuxuu bixiyey Ansaar. Markuu Nebi Maxamed Madiine tegey, labadiina hadda kadib Ansaar baa sukin dhahaabun islaami. Marka Ansaar waa taageerayaal baa tihin wixiina waddanka sii deganaa. Marka niman dhallinyaro ah ayaa waxaa arkay Nabi Maxamed markuu wacdiyey iyo xaqii qaateen, waxay ku laabteen magaaladii Madiinay dib ugu laabteen. Markay Madiine ku laabteen, odayaashii iyo ummaddii baa loo sheegay, war noocaasaan aragnay oo saasoo xaqii baan qadanay. Marka dad badan baa sanadkii dambe ay soo hanuuniyeen oo yimid. Maladii arrinka muxuu yahay dacaa ugu yeedhay hum ayaga lilijaabati inay ajiibaan bidacwati Nebi Maxamed dacwadiisa? Nimanka hadda reer Khasraj, weli reer Osmaan, reer Khasraj bay ahaayeen, inay Nebi Maxamed markuu wacdiba ay xaqa qaateen, maxay tahay arrintaa ku kaliftay ee u keentay? Maxaa weeye arrinkaa? Min daalika arrinkaa waxaa weeye ana alyahuuda nimanka Yuhuuda kaanuu waxay ahaayeen yuhadiduunahum kuwo u goodiya hum dadka Madiina degan iyo u goodin jireen biqurbi mabcathi nabiyin, nabi soo bixitaankii soo saaridii inay dhowdahay bay ugu hanjabi jireen. Nabigaasoo yatabicuuna oo ay raaci doonaan oo wayaqifuuna ay istaagi doonaan Yuhuuddu bijaanibi dhinaciisa, oo yuqaatiluuna ay la dagaalami doonaan markaas Nimankan reer Madiinaad Yuhuuddu inay marka ay la dagaalami doonaan macahu, ayagoo Nebi Maxamed la socda, didahum, iyaga ayuu ka soo horjeeda. Falamaa calimuu, markay ogaadeen marka bacaa salame inuu soo saaray ee ninkii uu yimid, ajaabuu, way ajiibeen dacwatahu watabacuuh. Horta magaalada Madiina, saan ogsoonahay taariikhda haddaan ugu noqono, waxaa degan laba qolo walaalo oo Carab ah oo Carabta Yamaneed ka guurtay oo Aws iyo Khasraja. Maca daalika niman Yuhuud ah ayaa la soo degay oo labadan qabiil ka kala tirsanaa oo saddex qolo u badnaayo, reer Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda ayaa u xoog badnaa. Qabaaishan bay ka tirsanaayeen, marka wayna isku diri jireen. Marka dhaqaalihii bay gacanta ku dhigeen. Markay qabaaisha isku direen meesha deganayd, waana ka kala tirsan yihin, qolaba qolay soo qodayne, qabiilka wuu dagaalamahaya, nin rageedkii baa dhimanhaya, ololo colaad baa lagu jira, ayaguna way u shaqaysanayaan. Marka dhaqaalihii oo dhan bay la wareegeen. Midda labaad waxay leeyihin, annagu waxaan nahay kitaabkii Towreed baan haysanaa oo annagu waxaa weeye kitaabkii Nabi Muuse haysanaa bay leeyihin. Marka niman culimaa loo ictiqaadiyo inay culimo yihiin oo macnaa weeye ummadda ay saana waa xaggaana way ka kasbadeen, dhaqaalihiina way kasbadeen. Markii marka nin Yuhuuda uu nin deegaanka Carbeed u waxyeelo, way iska ooyahayaan, waxay dhahayaan iska kaana dila, waxaa soo bixi doona nabiba hadda soo bixi doona oo diintan haysanoo kale la imaan doona. Nabiga idinku jaahiliin baa intaan nabigaa raacno oon garabkiisa istaagno oo idinku soo duullo yaan eber idinka dhigi doonaa. Maanta waxa hartaan sameeya. Waa takfiirkaasa hadda dhaha, moogtahay, waa wax been oo inay raacaan ma rabaan. Waxay ku leeyihiin maalintii 300 aan gaadhna annagu waa meel baan ay saarayna. 300 muxuu gaadhay? 4000 5000 ay maraya, waxaan ma tarayaan. Marka waxaan leenahay nimankanu marka Ansaar kii dhasha iyo kii odayba qalbi ku haystaa, nimankan nin bay ku goodinay, nin baa soo bixi doona wixii oo dhan. Maalintii dambe niman baa soo baxay, way soo xajiyeen. Markay Maka yimaadeen waxaa arkay ninkan oo dhah nabi baan ahay oo ummaddii xaqa ugu yeedhay. Markaas wallahi waa kan ninka Yuhuuddu sheegaysa, ninka Yuhuudda waa kan. Wayba rumeeyeenba nimankii, ilaa saan looga hormarinba xaqii bay qaateenba. Markii dambe waxay noqotay Ilaah amarkii Yuhuuddiisaa dhahaysay intay Ansaaru xaqii raacday inay Yuhuuddii ayagoo Nebi Maxamed la socda ee nimanka Ansaar ay Yuhuuddii baabi'iyaan, mid ay dilaan iyo mid ay qaxiyaan iyo mid ay qabtaan iyo mid ay addoonsadaan inay ka dhigeen ayuu Ilaahay sababay. Marka hadalkoodii wey, Ilaahayna wuxuu sabab oga dhigay goodigoodii, Ilaahay sabab oga dhigay subxaana wa tacaala. Min dalika ma ladii muxuu yahay arrinka dacaahum ugu yeedhay nimankan Ansaareed lilijaabati inay raacaan Nabi Maxamed, ajiibaan bidacwati yeedhitaankiisa iyo dacwadiisa? Min dalika arrinka waxaa ka mid ah ana alyahuuda, nimanka Yuhuudda ah, kaanuu waxay ahaayeen yuhadiduuna kuwa ugu goodiya hum nimankan Ansaareed bay wax ugu goodin jireen biqurbi mabcathi nabiyin, nabi soo bixitaankii inay dhowdahay, hadda uu nabi soo bixi doono, nabigaas yatabicuuna ay raaci doonaan Yuhuuddu, oo yaqifuuna ay istaagi doonaan bijaanib dhinac istaagi doonaan, oo yuqaatiluuna marka ay la dagaalami doonaan Oos iyo Khasraj macahu ayagoo dhinac la socda, didahum ayagoo marka waxa weeye lidkooda cadowgooda ah. Falamaa calimuu markay nimankii reer Khasraj ogaadeen bacahahu Nebi Maxamed soo saaridiisa, markay ogaadeen oo in nabiga la soo saaray arkeen ogaadeen, ajaabuu way ajiibeen dacwatahu watabacuu wayna raaceen. Marka ayagu Ilaahay sabab oga dhigay subxana wa. Hadda waxaa jira dad fara badan oo xataa qaar gaala ahaa oo khamro iska cabi jiray iyo dad mataqaanaaye aan dee muslimiin sheegtoon adduun kale ogeyn. Markay un gaaladu intay muslimiinta laysay ay dheheen irhaabiyiinta hala laayo, argixisada hala laayo, ka dheheen, way ku baraarugeenba. Nimanka horta la sheegi maxay yihiin bay dheheen. Nimanka un dadka ay noogu goodinayaan gaaladanu maxay tahay? Kuwa gaalahabaa soo islaamay oo dib u jihaaday oo dib u shahiiday oo waa ka marka ilaa hadda ay dhaheen aan saxaafadda joojina ummadda ama joojinaba howlahaas. Marka waxaa weeye ayagiibaa marka Ilaahay baa awoodiisa weyn tahayo, macnaha waxa weye ayagii wixii dacwo ayagaa faafinhayaba, ayagaa faafinaya. Kam rajulan meeqanin oo min muslimiin alansaari, Ansaar muslimiintu ka mid ah, ayaa qadima timid mila Madiina fi lcaami athani cashara, sanadkii 12aad markii laga joogo min albicthati soo saaridii nabiga calayh salaam. Sanadkaa dhowr wiil baa xaqi qaatay, Madiina ku laabteen. Sanadkii dambe ee la soo xajinahayay meeqa ruux oo muslimiina ka timid Madiina? Waana sanadkii 12aad ay maraysay rasuulnimada nabiga calayhi salaam. Qadima waxaa ka yimid min almadiinati, Madiina waxaa ka yimid sanadkii labaad oo nimankii sanadkii hore rumeeyey nabiga ay keeneen 12 rajulan min almuslimiin, 12 nin baa yimid oo wada muslimiina.
Marka markay xaqii, markay xajkii dhammaysteen, habeenkii nabi waxaa lagu ballaamay buuraha in la iskugu tago, mid loo aado, marka mid loo aado oo halkaa lagu soo shiro, ileen koox muslimiina la helay oo waddan kale ka timid. Hal laqiyahum, ma la kulmay, hum nimankaas 12-ka ah, alrasuulu, rasuulku ma la kulmay calayhi salaam? Haa, nacam, haa. Iltaqaa, Nabi Maxamed wuu la kulmay, bihim dadka, maca jamaacati, nabigaasoo jamaaco wata, min asxaabi. Nabi Maxamed 12 bay ahayeen, nabigan raggiisii waaweynaa saxaabtu sii kaxaystay waa la kulmay. Xataa baayacuuhu, ilaa nimankii ansaareed nabiga beeca ay la galeen. Xataa baayacuuhu, ilaa ay nabiga heshiis iyo beeca iyo dhaar ay kala galaan. Heshiiskaasoo beecata nisaa'i, haweenka markay diinta galaan beecadii lala geli jiray. Hadda dad markii la yidhaahdo say diinteenna maanta aan uga fogaana garan kartaayo, haddii la yidhahdo qabiil hebel beeca aan gallo, ama haweenkiibaa maanta beeca lala gelhayaa, ama la yidhahdo maanta wadaad hebelow kaale beeca gal, wax kaloo u malaynaya, waa gariirhayaaba. Beecadu maxay tahay? Beecadu maxay tahay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam haweenku markay soo islaamaan nabigu si guud iyo si gaar ahna beecuu la geli jiray. Beecadu marka haweenka waxay ahayd allah shirkna billaahi shay-an, inaan shirki lala imaanin, abbay Faadumo iyo gebgeb iyo inaan lala imaaninoo gaalnimo ay ka fogaadaan, in ayna zinaysanin, in ayna waxba xadin, inuusan carruur ninkeeda uusan dhalin ayna u saarinin, walaa yacsiinaka fii macruuf, masale xaqa oo diina oo sharci ku taalla inayna khilaafin. Habrahan intay gaaloobeen haddana baarlamaan iyo wasiirro u ordahaya maanta ee dhahaya waxaa weeye haweenkii waxaan rabnaa 30%, waa gaalo haddana sii gaalowday, iyadoo habartii gaalowday iyo haddana sii gaaloobaysa 30 kulada. Marka waxaa weeye haweenku waxaa beeca lagula galay inayna waxba xadin, inayna zinaysanin, inayna carruur uusan ninkeeda dhalin ayna caruurtii ku darin oo ayna u qarinin, in waxa weeye masale diini oo macruufa oo xaq ah ayna diidin. Nimankan marka ansaareed nabigu gacantuu geliyey oo wuu la heshiiyey salaam, wuxuuna kula heshiiyey inta haweenka lagula heshiin jiray marka inay shirki la imaanin, inayna zinaysanin, inay khamro cabin, inayna ma taqaannaa carruur ayna dhalin oo wecela ayna sheeganin, ma taqaannaa masale diini ah inayn inkirin. Nimankii markay 12-ka laaban hayeen, Nebi Maxamed nin buu sii raaciyey. Hal bacatha, ma raaciyey, macahu nimankaa 12-ka macooda rasuulullaahi miyuu raaciyey axadan ruux cinda cawdatihi markay ku laabanhayeen waddankooda? Markay waddankooda ku laabanhayeen rag la sii raaciyo la diinta haydin bareen oo xaqa haydin bareen miyaa jira? Nacam, haa. Arsal, Nabi Maxamed wuxuu raaciyey macahu nimankaas Muscab bin Cumayr, saxaabigaas wiil yar oo dhallinyaro ahaa ayuu nabigu raaciyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Wiilkaas wiilka baa idin raacaya, qur-aankiibuu idin barhaya, axaadiis idin barhaya, sharcigu idin barhaya, waa kaas orda. Man yuu saara u noqday wiilkanu dayfan, yuu marti ku noqday cinda dadkiisa mila Madiina? Markuu Madiine tegey, hadee Madiine waxa weeye cid uma deganayne, yuu marka ku degay oo marti u noqday oo gacan qabtay odayaashii ka mida? Saara wuxuu ahaa wiilkaasu cinda Ascad bin Zuraara, odaygii weynaa ee reer ansaareed ee reer deegaanka ahaa ee Ascad bin Zuraara ah, ninkaasuu marti u noqday oo xirowa ku jallaa. Halkaasay dacwadu ka indilaaqay. Markuu nin oday oo nin kasta oo rabo wiilka inuu wax yeelo ooma imaan karo, mana dili karo. Sababta waxaa weeyaan wuxuu ku nool yahay gurigii Ascad bin Zuraara oo asna diinta Ilahay qaatay. Kayfa muxuu qaama u istaagay? Muxuu u istaagay oo qaban jiray Muscabu? Muscab muxuu qaban jiray u istaagay? Bimusaacadati Ascad bin Zuraara. Ascad bin Zuraara markuu u kaalmaynhayey ee uu gacan siinhayey, muxuu asagu qabto u taagnaa? Qaama wuxuu u taagnaa bitawciya, dadkan wacyigeliyo, wadacwati, ummadda ugu yeedha lislaam, islaamka. Ninka Muscab markuu guriga ku deganaa iska seexa oo soo toos ma ahee, had iyo habeenba wuxuu u taagnaa asagoo gacan ka helaya Ascad bin Zuraara, musaacadii gacan ka helaya, wuxuu u taagnaa bitawciyati wadacwati lilislaam, dadka inuu ugu yeedho diinta islaamka, ummadda inuu tawciyo, kii islaamka qaato uu sii kusii dhiirigeliyo, kii kale uu diinta ilaah ugu yeedho, saas yahay. Maadaa kaanat natiijatu hadihi dacwa? Maadaa kaanat, maxay noqotay, natiijatu haadihi, tan natiijadeeda, adacwatu, dacwadii Muscab maxaa natiijo ka yimid? Maxaa midho oo ka yimid? Maxay dhashay faa'iidaa? Kaanat annatiijatu, waxay noqotay natiijadii wadaadka dacwadiis waxay noqotay an dakhala, inay diin soo galaan, khalqun kaiir, khalqi aad u badan, fi lislaam, islam, macnaha qoys kasta oo deegaanka inay qaar ka rumeeyaan diin islaamka. Waa ayu qoys degan magaalada Madiina, qoys aan wiil ama gabadh ama hooyo ama abti aan diinta Ilaahay qaadanin maba jiraanba aslan. Marka kaanat natiijatu, natiijadu waxay ahayd an dakhala, in xaqi soo galeen, khalqun khalqi kaiirun fara badan, fil islaam ay soo galeen. Minhum raggaa waxaa ka mid Usayd binu Xudayr iyo Sacad binu Mucaad baa ka mid ahaa. Waa laba nin oo odayaalo, weliba ninka reer bin Cabdilashal ee laandheeraha ahaa, ugaaskoodii iyo ugaas ku-xigeenkiisii wey, waa ugaaskii iyo nabadoonkoodii wey. Labadii way soo islaameen.
Marka haynoo joogo su-aasha 77.